أحمد وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة
الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخيرته من خلقه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نلقاه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha caalamka. Waa barnaamijkeenii Baro Saxaabi oo saacadahan oo kale aad ka daawataan TV-gan Kalsan TV. Barnaamijka alaab walaal waxaan kaga hadalnaa saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim, dadku Ilahay tabaaraka wa tacaala ayakoo adduunkan dushiisa saaran uu Rabbi jala jalaaluhu cama nawaaluhu uu maaragtay raalli ka noqday, Ilahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku dhex xusay, qaarkood magacyadooda laga helayo qur-aanka Ilahay tabaaraka wa tacaala. Ilahay tabaaraka wa tacala in raalli ka ahaaday qur-aankiisa ku sheegay. Si marka aan saxaabadaas oo aan ku dhasheen 9 bilood, wamaca dalika qaarkood asnaam usoo sujuudi jireen, Ilahay tabaaraka wa tacaala garteen waddadii ay mareen iyo maaragtay waxay ku badbaadeen, maadaama ay rusul iyo ambiye ahayn, baynu maaragtay taariikhda u sheegnaa si aynu duruus iyo casharo wax kaga qaadano. Bifadli illahi biraxmatihi marba saxaabi baan maaragtay wiig walba soo qaadanaa. Sheekaduna nagama ah inaan saxaabigan taariikhdiisa iyo sheeko guud aan ka sheekeynayno, bal waxay naga tahay Ilahi subxaana wa tacala ikhlaas inooga yeelay inaynu wax kala baxno, duruus iyo casharo uu qofku markuu saxaabigan dhegeysto taariikhdiisa uu is yidhaahdo: maxaa kaaga baxay, maxaad ka faa'iday, maxaad maaragtay jeceshahay inaad meeshan ka qaadatid? Tusaale ahaan, saxaabi baan dhegeysanay ee la dhibay, islaamnimada lagu dhibay, ku fara adeegay, jeer naftu kaga baxday. Waxayna soo maray saxaabi la cadaabayay oo maarata dhagax dusha laga saarayay ku tegey. Waxayna soo maray saxaabi deeqsi ah oo wax bixiyey, Ilahay tabaaraka wa tacala xaggiisa waxoola baxay. Waxayna soo maray rag madax ah oo hogaamiyo iyo maarata maamul soo hayay, say u beekhaamiyeen, sax u kala yeeleen. Intaasoo dhan waxay noo tahay duruus iyo cibar iyo maaragtay inaynu wax ka qaadano. Saasayna ujeedka iyo hadafka uu yahay aan barnaamijkan Baro Saxaabi alaba wax maaragtay kaga soo qaadano, waayo dad lagu daydo dadka u wanaagsanaa wey, dad lagu daydo dadkii uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam mar alle markuu adduunkan ka baxay, tilmaanta koobaad uu ummadda tan u baaqa waxay ahayd: waxaa idinku ogahay sunnadayda, waa sunnadii rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haddaan idinka tago, sunnada xigto ama meesha kale ad ku daba dhegaysaan ood qabsanaysaanna waa khulafaa araashidiin almahdi, dadkii hanuunsanaa ee ugu horreeya Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu ardaah, iyo Abubakr iyo Cumar iyo maaragtay Cali iyo Cuthmaan, dhammaan radia allahu tacala canhum ajmaciin. Bal nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam: caduu calayha binawaajid. Sunnadeeda waxaad ku qabsataan goosdambeedka iyo sunnada kuwaa ku sugayn. Maxaa yeele kuwa Ilaah baa raalli ka noqday, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa wuxuu u saaray taskiya ama maaragtay saxiix iyo maaragtay ugu dhuftay, istam saxa ku dhacay. Marka insha Allahu tabaaraka watacala waxaan rabaa marka barnaamijka inaga saasuu maaragtay gogolaciisa hore uu maanta aan ku sharaxnay. Haddaan usoo laabto marka saxaabiga aan ka hadlayno biidn illahi tabaaraka watacaala, waxaynu ka hadlaynaa saxaabi magaciisa hore qabla alislaam, intuusan islaamin, waxaa la dhihi jiray Xusein ibn Salaam, laakiin markuu islaamka qaatay magac kaleu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh u bixiyey oo la yidhaha Cabdillaahi ibni Salaam. Sidii magacaas loogu bixiyey iyo magacaas siduu kuu soo baxay markii aynu gudaha dhex tabaaxno ayaynu ogaan doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Xusein ibnu Salaam wuxuu ahaa min axbaari alyahuudi fi Yathrib, odayaashii weliba khaasatan ay dhihi jireen ayaku baadariyaashii waaweynaa ee xagga agtooda culamo ka ahaa ee yahuudeed buu ahaa. Asalkiisa yahuud buu kasoo jeedaa. Wa kaana ahlu lmadiina, dadkii ahlumadiinana waxay ahaayeen niman qiimeeyo ragga maaragtay madaxdooda ah, khaasatan kuwa maaragtay ku tumayaan diin iyo wax la halmaalo. Wuxuu ku sifaysnaa qof ah dadku agtiisa laga yaqaano, waa macruufan binnaas, dadka magaalada Yathrib ku nool aad ba u yaqaaneen. Waxayna ku yaqaaneen bituqa, inuu qof dhowrsoon yahay oo iyo wanaag bay ku yaqaaneen, mawsuufan bilistiqaamati wasidqi. Wuxuu ku kadalika ku maaragtay ku sifaysnaa qof toosan oo wanaagsan oo runta inta badan dadku maaragtay ay ka arkeen ama akhlaaqdiisa iyo sifaadkiisa iyo maaragtay shamaalkiisa ay tahay mid aad wanaagsan qabla islam, asagoon islaamin wey. Ninka la yidhaahdo Xusein Markaas jaahiliyada la dhihi jiray ee magaca dambe Cabdillahi ibn Salaam la yidhaahdo, saxaabiga jalilka radi Allahu tacala canhu wa ardaah, wuxuu kaloo ahaa qof noloshiisa beekhaamiyey, waktigiisi buu maaragtay nadaamiyey. Waxaa la yidhaahdaa waktiga jaahiliyada saddex buu u kala qaybay waktigiisi. Shatrun fi lkaniis, kaniisadda ayuu maaragtay qayb siiyey iyo maaragtay inuu soo galo dadkana uu lilwacdi iyo maaragtay walcibaada, wuxuuna u soo galo dadka inuu wacdiyo, wax u sheego ayuu kaniisadda ka dhex sheegi jiray. Qayb kalena wuxuu u sheegay nolol maalmeedkiisa, beertiisa inuu ka shaqaysto oo wuxuu ka soo saaran karo iyo maaragtay beertiisa inuu ku tabco ayuu wakti siiyey. Waktina wuxuu siiyey kitaabkii Tawreed ahaa inuu fiqigiisa iyo fahamkiisa uu si dhaba maarata u fahmo. Saas marka uu qof u nadaamsan uu ahaa dadkii ahlu Madiina calaa ikhtilaafi milalihim wa nixalihim, ayagoo isku khilaafsan diimahooda iyo waxyaalahay caabud maaragtay kala duwanaanta adyaantooda, haddana yujiluunahu dheh, way weyneynayeen wa yucadimuunahu, ninkaas iyo ragga la halmaalo aad iyo aad bay u qiimeyn jireen. Wa calaa ikhtilaafi milalihim, ayagoo diimahooda ay kala tagsan yihiin. Ninka kan maadaama aana saddex buu u kala qaybiyey waqtigiisa, waxaad dareemaysaa meeshaas inuu yahay qof nadaamsan, qof ku socdo waddo saxa oo jecel inuu waqtigiisa daqiiqadna meel cidla kaga dhicin. Waxaa la yidhahdaa inta badan wuxuu ah qof wax akriyo, akhrintuu ku wanaagsanaa. Had alaale had iyo jeer markuu mar alaale markuu wax akrinayo ee uu soo gaaro akhbaarta nabigeena Maxamed salawaatu rabbi, laanna kutubtooda ku qornayd akhbaarta nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sheekeynayso, mar alla markuu soo gaaro waxaa la yidhi waqafa tawiilan, wuxuu dul istaagi jiray in fara badan uu hadalkaas uu sii dhuuxayo oo bishaaradan imaanayso biduhuuri nabiyin fii Maka, inuu nebi kasoo daahiri doono, kasoo bixi doono magaalada Maka, oo lagu soo khatimayo risaalaati alambiyaai asaabiqiin, risaaladii ambiyadii ka horreysay iyo rasushii hore nebigu lagu soo khatimayo. Kitaabka Towraadna waa lagu sheegay. Marka mar allaale markuu halkaas soo gaaro wuxuu samayn jiray si gaar ah ayuu isha ula raacraaci jiray. Wuxuuna isha ula raacraacayay uu lahaa leanna Yathrib oo ah magaaladii markaas la dhihi jiray Yathrib, magaceeda dambena Madiina noqday, Madiina noqotay, Madiina Almunawara, aynu imaan doono nebigaas ayaa kitaabkooda ku qornaa, kitaabka Nebi Muuse lala soo diray. Marka wuxuuna ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qof murtaqib ah oo laga dhol sugayo, oo marka calaamadiisa nabiga way hayeen. Marka mar alla markuu halkaas soo gaaro wuu farxi jiray, liannahu wuxuu farxana sabab u ahayd wuxuu ogaa nabigaas inuu kasoo hijroon doono magaalada Maka Almukarama, uu imaan doono Madiina Almunawara isagoo muhaajir ah, oo muqiimkiisa ee meeshuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku nagaanayana uu noqon doonto magaalada Madiina Almunawara. Marka fikirkaas ayuu aaminsanaa, qof caqli badanna uu ahaa bisaraaxa. Waxaad ka ogaan doontaa hadalkiisan wuxuu Ilahay tabaaraka wa tacaala weydiisan jiray inuu Ilahay tabaaraka wa tacala ugu deeqo cimri dheer si uu nabigaas calayhi salaatu wasalaam ula kulmo ee uu xataa u noqdo awalu man aamana, qofka ugu horreeya rumeeyey dadka reer Madiina. Ilahay tabaaraka wa tacaala wuu ajiibay, Ilahay tabaaraka wa tacala wuu aqbalay ducadiisii Cabdillahi ibni Salaam ama Xusein ibni Salaam magaciisa hor ahaa. Cimrigiisu Ilahay tabaaraka wa tacala u barakeeyey ilaa uu kala kulmay nabigii Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi binabiyi alhudaa waalraxma, nebi hanuunkii iyo raxmadda Ilahay tabaaraka wa tacaala uu ummadatan oola soo diray ilaa uu kala kulmay. Ilahay tabaaraka wa tacala waqtigiisii iyo waxaan ka wada cimrigiisii cimri dheer buu siiyey Ilahay jala jalaaluhu wacama nawaaluhu. Cimriga dheer waxaa laga wada cimrigii Ilahay u barakeeyey. Nasiib wuxuu u yeeshay biliqaa'i nabiyi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inuu nabigeena la kulmo oo indhihiisu ay arkaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kolley waa naga nasiib badnaa, isaga indhihiisa Nebi Maxamed bay arkeen. Wuxuu ka sheekeynayaa marka kayfa aslama, kayfa kana islaamuh, siduu kusoo islaamay. Wuxuu leeyahay mar allaala markaan maqlay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo bixi doono yowman ma maalin uu soo bixi doono, horta kow kutubtanada ama kitaabkan haysana noo sheegay shan qodob ayaan meel ku qortay oo aan meel ku haystay. Kow, nebiga kan soo bixi doono oo Maka ka soo bixi doono shantan qodob tolow ma laga heli doonaa? Kow, magaciisa meel ba uga qornay, kutubkooda lagu sheegay Maxamed bin Cabdillahi, Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam, Maxamed fi kitaabihi maaragtay ayuu ku qornaa. Marka kow, ninka horta Maxamed ma la yidhaha, waa qodobka koobaad, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Qodobka labaad, nasabkiisa, cidda uu ka soo jeedo iyo nasab ahaan meesha uu galo uu yaqaano meesha ku qornaa, asagana wuu fiirinayo, waa labo. Saddex, sifaadka nebiga alayhi salaatu wasalaam, sifaadka akhlaaqdiisa, mucaamalaadkiisa, qaabka ummadda ula dhaqmayo inuu maaragtay, asagana qodobka saddexaad buu ahaa. Wuxuu kaloo eegayey ama uu fiirinayey Zamanka iyo waktiga uu soo bixi doono iyo makaanka meesha ka soo bixi doono. Shantan qodob ayuu meel ku haysto maskaxda qofka markuu akriyo, walaalayaal, uu aqoon-yahan yahay. Had tusaale ahaan waxaad soo iibsanaysaa alaab baad soo iibsanaysaa ama saacad iska dheh, warqad baa ku lifaaqan. Warqadda marka waxay kuu sheegaysaa qaabkii. Haddii warqadda wax ku qoran iyo saacaddu is yeelan waayaan, waxay feeg bay noqonayaan. Marka wuxuu ninkan haystay iyo calaamaadka uu haystay iyo sifaadka uu ka sugayey iyo waktiguu soo baxay qofka nasabka uu yahay ayuu wuxuu isku fiirinayaa inuu maaragtay muqaarana ku sameeyo, uu isbarbar dhigo, uuna u ogaado nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nebigii la sheegayey salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Wuxuu leeyahay markaan maqlay nebi baa ka soo baxay magaalada Maka Almukarama, magaciisa Moxamed, nasabkiisa Quraysh, inuu maarata reer bin reer Hashim yahay, saasoo kale markaan ogaaday sifaadkiisa aan maqlay inuu yahay qof maaragtay sifo wanaagsan oo masaakiinta ay gacanta qabsanayaan oo akhlaaq iyo maaragtay qodo qof walba ku soo hiranayo, zamanka iyo waqtigu soo baxay oo is yeeshay, meeshu ka soo baxay inay Maka tahay, intaasoo dhan markaan maqlay, kitaabkii aan haystayna aan fiiriyey, wuxuu yidhi istayqantu, waxaan yaqiinsaday min nubuwatihi, Nebi Maxamed inuu yahay nebigaas calayhi salaatu wasalaam, inuu run ka tahay dacwada wuxuu sheegayo. Uma katamtu dalika, arrinkaas laakiin waan qariyey, can ilyahuudi baan ka qariyey. Waxa wuxuu leey carab afkaygaan qabsaday inaan ka hadlaba, waan ogaaday laakiin waan baqayaa, cabsi baa igu jirto inaan dhaho war ninkaa soo baxay ee nebinimada sheeganayo ee ka soo baxay Maka, ogsoonaada, waa nebigii aan ka dhul sugayna ama nebigii laga dhul sugayey ee maaragtay la sugayay wey, hala raaco. Waan baqay buu yidhi ilaa aan sugo mar alla markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yimaado oo magaaladii uu soo galo, aan arko oo aan face to face ama aan iska hor imaano oo labadana weji aan maarata ra'yal cayn u arko, ishayda aan ku arko, ma ahaane inaanan ka hadlin baan go'aansaduu yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waad garanaysa walaalayaal, waxaa la faray, Ilahi tabaaraka wa tacala wuxuu faray inuu ka soo hijroodo magaalada Maka ee lagu dhibay ee dhibaato badan ka soo gaartay. Hijra iyo inuu soo hijroodaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la faray. Markuu nebiga soo baxay ee uu yimid magaaladii Madiina Almunawara ee Yathrib la dhihi jiray, wuxuu ku degay Biquba buu ku degay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay nin dhawaaqayo ayaa noo yimid oo dhahayo, dadka ogeysiinayo oo dhahayo, war nin waxaa yimid, Maxamed baa yimid, hala ogaado nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waktigaas xaaladdu ku sugnaa buu ku tilmaamaya. Wa kuntu waxaan ahaa buu leeyahay saacata idin fii ra'si nakhlatin lii acmalu fiiha. Marka waxaan saarnaa buu leeyahay geetimireed fiida koraan ka saarnaa oo shaqo maalmeedkaygii baan ku jiray. Wa kaanat waxaa jirtuu leeyahay camat islaan eedaday ah oo la yidhaahdo Khaalidatu bintu Xaarith oo ahayd mid fadhiday taxta shajara, geed timireedka aan ani kor ka gurayo timirta, hoos waxaa fadhiyo eedaday ayaa fadhiduu yidhi. Famaa in samictu, markaan maqlay alkhabara, warkii Nebi Maxamed ama ninkii nebinimada sheeganaya magaalada soo gaaray markaan maqlay, xataa hataftu, ilaa aan markiiba la soo boodon ku dhawaaqay Allahu akbar, Allahu akbar. La ninkan wuu yaqiinsan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, muusan rumaynin, laakiin markuu akhriyey kutubtii iyo wixii ku qornaa wuu yaqiinsan inuu ninkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yahay nabiga Ilahi tabaaraka wa tacala hanuunkii xaqa uu la soo diray. Wuxuu leeyahay eedaday mar alla markay dhagaheeda ku dhaceen anigoo dhahaya Allahu akbar. Allahu akbarna macnaheedu walaal waxa weeyaan Ilahay baa weyn, laakiin maxaa loo isticmaalaa? Waxa markii aad aragto waxaad ku farxdid, khabar lagu farxo marka la arko ayaa qofku wuxuu leeyahay takbiir ama Allahu akbar buu takbiirta ku dhawaaqaya, Allahu akbar. Maanta inkastoo bedelkeeda lagu bedelay, dadku markay qofka wax wanaagsan la u sacbiyaan, inkastoo hadda aanan mawduucaas aanan gelaynin, laakiin waxaa ka fiican Allahu akbar, Allahu akbar inuu qofka yidhaahdo, ama takbiir dadka marka intii qofkaas inuu yidhahdo, qofka hadlayo kale marka wax lagu loo riyaaqo arko inuu yidhahdo takbiir, dadkuna ay dhahaan Allahu akbar, taasa axsan wa afdal ah waa tahay. Eedadii mar alaala markay warkaa iga maqashay, afkaygaan ka soo baxay oon farxo yidhi Allahu akbar, Allahu akbar idhi, ayaa waxay igu tiri alla Ilahay bay tiri, horta waxay tiri bale kugu dhacday oo hooge oo maarata balaayo kugu dhacday, hadal maarata taas oo kale ah, Ilahay ku hoojiyo. Waxay tiri haddaad maqli lahayd bay tiri, ama ku maqli lahaa ama aad maqli lahayd inuu yimid Muusa ibn Cimraan, haddaad maqli lahayd, maa facalta shay-an ama maa facalta shay-an fawqa dalik, intaa in ka badan maad samayseen. Oo maanta hadduu ku maqli lahaa Nebi Muuse imaan lahaa, waxaa weye saan maad samayseen, hadal noocaas oo kale u dhigmayo saan u fahanay. Faqultu, wuxuu ku leeyahay, waxaan ku yidhi eedaday, eedo, wallahi Ilaahay baan ku dhaartaye, akhu Muusa ibni Cimraan wey ninka kan Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa walaalkii Nebi Muuse, leanna inama almu'minuuna ikhwa haddii loo dhaqaaqo iyo diin ahaanba. Wuxuu leeyahay wa calaa diinihi, diintii Nebi Muuse lala soo diray ayaa midka kana lala soo diray. Waqad bucitha bima bucitha bihi, wixii Nebi Muuse uu waday ee khayr iyo wanaag ahaa ayuu ninka kana wadaa baan ku idhi wiri eedaday Oo markaas guryatamayso oo habaartamayso. Fasakatat, eeddo way aamustay. Wa qaalat, waxay tidhi: "Ahwa annabiyu aladii kuntum tukhbiruuna anahu yubcathu musadiqan lima qablahu wa mutamiman lirisaalaati rabbih?" Ahwa nabiyu, ma nebigii baabay tidhi oo aad noo sheekayn jirteen annahu yubcathu, ee lasoo saari doono, kasoo bixi doono magaalada Maka, musadiqan, rumaynayana, limaa qablahu min arusul, rusushii ambiyadii ka horreysana inay jiraan u aaminsan oo rumaysan, oo mutamiman, dhammaystiranayana, lirisaalaati rabbihi, rusushii Ilahay tabaaraka wa tacala Ilahay soo diray ninkii lagu soo khatimayey ee noo sheegi jirteen miyaabay tiri eedow gacaliye. Faqultu nacam, waxaan ku yidhi haa eedo. Qaalat, eedo waxay ugu tiri: "Fadaaka idan, haye, iska takbiirso, hadalkaaga iska wado." In yar kadib buu yidhi, anigu waa sii saarnaan waayey inaan geedkaas iyo waxa aan sii saarna, waan soo cararay, waxaan soo qabtay meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu kusoo degay. Markaan soo galuu leeyahay meeshuu nabiga calayhi salaatu wasalaam joogay, meel waxay ahayd zaxmad oo dadku ciriiri la is ciriiriyo, leanna waa farxadda iyo raynraynta iyo soo dhaweynta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anoo kelimaa ka faa'idaysanayo, walaalayaal, ilaa yowmina hada haddaa hadda baxdid ood xaramka tagtid, khaasatan magaalada Madiina Almunawara aad tagtid, meeshuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku aasan yahay in lagu tukado ama rawdada iyo ereydaas waa zaxmad ilaa yowmina hada. Saas si ka daran bay ahayd. Marka aragtida nabigaa la xiiseynaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka wuxuu ley dadkii dhan waa ciriiri oo dadku waa isdhex galeen, meeshu waa la buuxaa. Aniguna ciriirigayba dhinac ka soo galay, xataa sirtu qariiban minhu, ilaa an nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo dhawaado, qof u dhowaa noqday. Fa kaana waxa ugu horreeyey maa samictuhu minhu qowl, ama hadalkii ugu horreeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam afkiisa ka soo baxo oon maqlo, wuxuu leeyahay markii aan nabiga arkay oo indhahayga ku dhaceen, hadalkii ugu horreeyey ama wuxuu ugu horreeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda uu kula dardaarmayey sida tan bay ahayd buu leeyahay. Oo muxuu lahaa? "Ayuha annaasu afshu salaama waatcimu altacaama wasalluu billayli wannaasu niyaamun tadkhulu ljannata bisalaam." Ayuha annaas, dadow, nabiga wuxuu dhahay ayuha annaas, war dadow, waa dadka maaragtay gaaladii iyo muslimiintii iyo waxa dhan buu la hadlaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayuha annaas, dadow, afshu salaam, war maaragtay salaamkan waa salaamtii caadigeedna waa la yidhahdaa oo issalaama, si kale waa la asfu salaama, nabadgelyada ha laga shaqeeyo, way dhacdaa oo asalaam ayadu nabadgelya waa loo isticmaalaa. Qaarna waxay dhahay waxaa laga salaamta hala badiyo. Wa atcimu acaama, midka baahana quudiya oo isku naxariisto, midna iyo caloosha u buuxin, midna yuusan maaragtay baahnaanin. Wasalluu bileyli, war habeenka ilahay u kaca, wannaasu niyaamun, dadku markay jijiifaan. Nacam, xaqiiqatan qiyaamu leyl nabiga alayh salaatu wasalaam sharaf wuxuu noo sheegay inay tahay sharafu lmumin, qofka muminka inay sharafu tahay inuu soo kaco waqt dadka dhan ay jijiifaan, ilahay tabaaraka wa tacaala usoo kaco, ilahayna uu shaxaado. Ilaha naga yeelo kuwa qiyaamu leyl habeenka nooleeyo, oo kuwa la yidhi maarata lagu sheegay tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wmima razaqnaahum yunfiquun. Ilah kuwa nagu daro, leanna haddii saa la yimaado, qofka qiyaamuleylka la yimaado, maxaa dhacayo? Waxaa weeyaan tadkhulu ljannata bisalaam, jannada ilahay tabaaraka wa tacaala si nabadaad ku gelaysaan oo aad dhib iyo dhibaato arki maysaan wey. Udkhuluuha bisalaam baa laleeyahay maalinta qiyaamahana. Marka wuxuu leeyahy, marka intaas ka maqlay ayaa waxaan u maaragtay isku dayey inaan afkiisa fiirinayo, inaan wejigiisa fiirinayo. Fa ayqantu, waxaa yaqiinsaduu leeyahay, ana wajhahu, wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, laysa biwajhi kaadibin, laysa biwajhi kadaabin dheh, ma ahayn weji beenaale. Qofka markuu beenta sheegayo iyo qofka markuu runta sheegayo, malaamix alwajhi ama body languagekan, qofka markuu been sheego wuu tartaraa, wuu baqbaqaa, hadalka wuu gogooyaa. Laakiin qofka markuu isku kalsoon yahay ee uu hadalka uu sheegayona ugu kalsoon yahay, cabsi kama muuqato, bal bashaash iyo farxad iyo raynrayn iyo waxaa ka muuqanayso inuu hadalkan uu hubo. Marka fa ayqantu, waxaa yaqiinsaduu yidhi, ana wajha, wejiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, laysa biwajhi kadaabin, weji beenaala ma ahayn. Uma nadawtu minhu, markaasaan waxaan jeclaystay inaan usii dhawaado. Uma nadawtu minhu, waan u dhawaaduu leeyahay, waan usii dhawaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan gacantayda u taagay, washahidtu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Markiiba tawxiidkii baan qaatay. Faltafata ilaya, nabiga dhaqankiisa waxaa ka mid ahayd wanaagsanayd, wanaagsanaa dheh, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Qof wuxuu ahaa aanan ku ekaanin qofka markaba markuu tawxiidka u qiro ee uu yidhahdo ashhadu an laa ilaha ila Allah, ilahay inuu keligii yahaan qiraya, xaq lagu caabudo, ilaah kalena uusan jirin, Nebi Maxamed inuu nebi yahay, markuu intaa yidhaahdo, nebiga kuma ekaan jirin inuu ka leexdo oo dana qof kale u gacan qaado, bal qofkii buu la kaftami jiray, waraysan jiray. Markaasuu nabig wuxuu ku yidhi: "Masmuka?" War magacaa, niho magacaa buu ku yidhi. Markaasu waxaan ku yidhi buu yidhi, faqultu Xusein ibnu Salaam, magacayga waxaa la Xusein ibnu Salaam. Nabiga markii magac buu ka bedelay, wuxuu yidhi bal magacaaga Cabdillaahi ibni Salaam, Cabdillahi baa lagu yidhahdaa. Markaasaa wuxuu leeyahay waan farxay, magacii baanan qaatay, waxaanan ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waladii bacahaka bilxaqi, Ilaah tabaaraka wa tacala xaq kugu saaraan ku dhaartay, maa uxibu, maba jeclin buu yidhi, maanta waxay ka dambeeyo inuu ii sugnaado magacaan magacaas ahayn. Maanta waxay ka dambeeyo magac kala dooni maayo, magacayga waa Cabdillaahi buu yidhi maalinkaas wax ka dambeeyo ama Cabdullaahi. Uma intaa kadib wuxuu leeyahy uma insaraftu, nabigii baan kasoo dhaqaajiyey, ilaa beyti baan soo aaday, gurigayga, xaaskaygii baan u yeeray, khayrkii baan ugu yeeray, dacwadii awlaaddaydii baan u yeeray, islaamkii baan ugu baaqay, ehelkaygii baan maarata weliba eeddaa ila joogto guriga ila nooleed baan u yeeray. Fa aslamuu jamiican, dhammaantood way islaameen, oo weliba eedda ay ka mid tahay maaragtay islaantii markaas geedka markuu timirta gurayey hoos fadhiday ee ka mid ahayd Khaalida bintu maaragtay Alxaarith. Nacam. Marka saxaabigan jilka radia allahu tacala canhu waxaan soo sheegay inuu yahay nin yahuudeed, cilmi badanna ku aasnaa oo baadiri weyn buu ahaa weeyaan. Waa tahay. Uma intaa kadib buu yidhi xaaskaygii iyo carruurtii waan la dardaarmay, waxaana kula dardaarmay inay afkooda xirtaan, maadaama aan islaamku uusan weli baahin. Waxaan ku iri yidhi inaan islaam cidnaha u sheegina, afkana waa isku ammaan. Fa qaaluu nacam, wuxuu yidhi haya aabba, waa ku dhegaysanay. Uma rajactu ilaa rasuuli illahi, nabigaan u imid, qultu waxaan ku yidhi rasuulka ilaahayow, nimanka aan ka dhashay yahuudeed waa niman dhib badan, waa niman buhtaan iyo baatil iyo waxyaala fara badan iyo been abuur iyo adduunyada maaragtay ku takhasusay. Aniguna ma jecli buu yidhi inaan islaamkayga maanta muujisto, laakiin si kalean udhigayaa buu yidhi. Nabi allow, waxaad samaysaa buu yidhi, nabi allow, nimankan waa niman beenlowyaal ahe, si islaamnimada hadda dhaho yidhi waan islaamay, oon dhaho yidhi maanta waan islaamay, markiiba way ceeya, cay bay ii dhigayaanoo cay aan lahayn bay dusha iga saarayaan. Laakiin waxaan rabaa bu yidhi adiguna si kalsooni kuu gasho, anna aan kugu waadixiyo, bal waxaad weydiisaa mansilada iyo maqaamka iyo booska aan ciddaan ku leeyahay. Calaasha wuxuu ka wadaa meesha marxalada maarata martabada aan xaggooda ka joogo, inaan ahay nin garaad ah, inaan ahay nin la qiimeeyo, inaan ahay nin caalimkooda oo maarata baadiriga ay qiimeyn jiran ahay. Bal ayaka iyo aniga i warayso, kadibna waxaad ku tirahdaa ninkii noocaas oo noocaas ahaa wuu islaamay, ka warrama. Hadduu de ninkiina caalimkiini baadirigiini inkugu weyn oo islaamka qat, adinkuna islaama wey. Marka nebigu warkaas wuu soo dhaweeyey, waana caqli saliim ah. Haye waayuu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi nebi allow, guryahaada mid ka mid ah guryaha nabiga alayhi salaatu wasalaam ee daahiyadu lahaa mid ka mid ay geli, waxaan gadaal baan gelayaa, daahan ka hoos marayaa ama guri gadaashiisaan gelayaa, codkooda saan u maqlo warayso, kadibna weydii bal ninkii la yidhaahdo Xusein ibnu Salaam agtiina darajo noocu ka jooga ku dheh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof wuxuu ahaa dadka taladooda dhaqaato, ma ahay nabiga nebi baan ahay maanaa waxa lii sheegayaa. Qof wuxuu dadka dhegaysto salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waayuhu ku yidhi nimankii yahuudeed buu iskugu yeeray, weliba madaxweyntoodii. Mar alla markii nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaadeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxadahum cala alislaam, islaamkiiba uu ku booriyey iyo diinta wanaageeda, wa xababa ilayhim, wuxuu la jeclaystay inay iimaanka qaataan. Wuxuu kaloo uga sheekeeyey in dee uusan ahayn nebi cir ka soo dhaca oo iska soo boodaye, ay ku maqleen ama ay ku arkeen kutubtooda uu u sheegayso inuu nebi soo bixi doono. Waa nimanku waa niman dhib badane. Fajacaluu waxay bilaabeen yujaadiluunahu bilbaatili wayumaaruunahu fi lxaqi, inay la doodayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la garnaqsanayaan oo kasoo hor imaanayaan oy leeyihin waxaad waxbana kama jiraan, adigu nebigii ma tihid, iyo hadallan maaragtay cantara baqasha oo macno badan aan ku fadhin. Wuxuu leeyahay markaan u kaksan waaye, markaan u adkaysan waaye hadallada kasoo yeeray nimankan ee nabiga ay diidan yihiin, anigan aan ahu yiri sheekhoodii ama maarata baadarigoodii weyne aan ahay. Sheekh ma isticmaalin, waxaan leenahay baadari, maadaama uu gaal markaas uu ahaa aan ahaa buu leeyahay. Hee, waxaan markaasuu nabiga ilahi amarkii wuxuu yidhi afkiisaa nabiga waxaa ka soo baxday su-aashii qalbigay ku jirta ee nabiga aan ka codsaday inuu nimankii yahuuda u bandhigo. Markaasu wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku yidhi: maa manzilatu lxuseyn ibni Salaam fiikum? Ninka la yidhahdo Xusein ibnu Salaam bal iga sheekeeya, darajo noocaa ama maqaam noocee ama kaalinta uu ku leeyahay ama mugga ama miisaanka uu dhexdiina ku leeyahay, bal ninka iga sheekowdu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Faqaaluu waxay dhaheen: sayiduna wabnu sayidina wa xabruna wa caalimuna wabnu xabrina wa caalimina. Intaasoo ammaan bay iska daba dhigeen. Ko waa sayidkeenay dheheen, sayidkeenna oo waa suldaankeenna ama waa garaadkeenna ama waa ogaaskeenna ama waa maaragtay qof aad loo qiimeeyo. Haye, weliba intaa kelima nin sayidkeenna kaloo aabihiina nin noocaasoo kale u ahaa, waa baadarigii weynaa ama caalimkeennii, nin caalimana waa dhalay oo dee nin nasabkiisa iyo nin la yaqaano noocaasa wey.
Nabiga markaa istaqalla, wuxuu ka faa'idaystay fursaddii qaaliga ahayd. Wuxuu ku yidhi xabiibkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, horta nabiga lagu saliyo intay daawanayso ee TV-ga hadda hor fadhido, saluu cala alxabiib salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majid. Nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: afara'aytum, war ka warrama, in aslama, hadduu ninkaa islaamay, afatuslimuuna, adinku miyaa islaamaysaan? Ninkii aad dhahdeen waa sayidkeennii, waa waaskeenni, waa caalimkeenni, waa kada wa kada, macal aabihii aad gaarseen darajada asaga aad dhaafiseen, hadduu ninkaa islaamay ka warrama, adinkuma islaamaysaan, buu ku yidhi xabiibkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qaaluu waxay dhaheen: xaasha lilah, ilahay ceeb, adigu dee waad garanaysaan oo hadal maaragtay wanaag ka bilaaban wey, laakiin waxay dhaheen: ma kaana liyuslim, ma ahay dhaheen mid islaami doono, acaadahu allahu min an yuslima, Ilaahay baanan kaga baryaynaa inuu xataa ka najeeyo, uu ka badbaadiyo inuu islaamo. Fakharajtu ilayhim buu yidhi, bud baan kusoo yidhi, meesha iga filayeen inaan meesha ka maqanahay moodayeene, daahi baan iska qaaday, waan soo hor istaagay, hadalkii baan qaatuu yidhi. Waa dantuu nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qorshahooda saas ahaaye. Waxaan ku yidhi: yaa macshara alyahuudi, war nimankii yahuudiyeeday ama kulankii yahuudeeday, ittaqu llah, horta ilah laga cabsado. Ninkan soo idin hor taagan waa nebiga Ilaahay, waad garanaysaan, aqbala oo maa jaakum bihi, inuu nebiga Ilahay tabaaraka wa tacala yahayna waad ogtihiin oo kutubtiinni baa lagu sheegay. Wuxuu ku yidhi: fawallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, inakum lataclamuuna anahu larasuulu llah, Ilahay baan ku dhaartay, adinku waad ogtihiin, ood ogtihiin, ood ogtihiin inuu yahay rasuulka Ilaahay. Watajiduunahu maktuuban cindakum fi tawraati biismihi wa sifatihi. Ilahay baan ku dhaartay, waad ogtihiin buu yidhi inuu yahay rasuulka Ilaahay. Watajiduuna, waxaadna ka helaysaan buu yidhi, ood ka dhex aragteen, maktuuba inuu ku qoran yahay iyo in hadalhayntiisii, cindakum fi tawraati, kutub tawraata inay ku qoran tahay hadalhayntiisii waad ogtihiin buu yidhi, magaciisaa ku qoran iyo sifaatkiisii. Wa inii aniguna ashhadu, waxaan qirayaa, annahu rasuulu llah, inuu rasuulka Ilahay yaan qirayaa, waana aaminay, waana rumeeyey, waanan garanayaa buu yidhi. Intaas marka maxay tusinaysaa? Dalaalo iyo tusmo waxay u tahay inuu nebigana xaq yahay, ninkay lahaayeen dee waa sayidkeenna iyo wabni maar sayidinaana inuu garab istaagay xaqii. Intaa markii uu yidhi ayayba dhinac kale istaageen oo maxay dhaheen? Faqaaluu, waxay dhaheen: kadabta, ben baad sheegtay, wallahi Ilahay bayna ku dhaaranaya, inaka la sharuna wabnu sharina wajaahiluna wabnu jaahilina, walam, wuxuu yidhi, walam yatruk canii cayban ilaa caabuni buu yidhi, ceeb iyo cay bay i dhadhaamiyeen. Waxay dhaheen: midka noogu shar badan baa tahay, aabbahay adigu maarata reero sharayaal baa tihiin, jaahilka nagaa tahay, nagu jaahilsa, maadaama ninkaa raacday oo waxaa taqaanayba waa habaan manhuur, cilmigaagii iyo aqoontaadii waa hal bacaad lagu lisay dheheen. Wuxuu leeyahay: walam yatrukuu, kamay tegin, cayban, ceeb, maga wixii magaci ceeb ahaay oo dhan kamay tegin, ilaa caabuunii bihi, waa igu caayeen buu yidhi. Faqultu, marka intaas ii dhadhaamiyeen baa, faqultu lirasuuli llahi salawaatu rabbi wasalam, nabiga waxaan ku idhi: alam aqul laka ya rasuula Allah, rasuulka ilah miyaanan kugu dhihin, ina alyahuuda, ciddaan ka dhashay yahuudeed, qowmun buhtaanin wa baatilin wa inahum ahlu gadrin wa fujuurin, miyaanan ku dhihin niman beenaanayaala oo buhtaan iyo maarata baatil isku bahaysta inay yihiin, rag khiyaano iyo faajirnimo iskugu daba tagta inay yihiin, miyaa Nebi Allo kuu sheegin? Nabiga mahaabuu ku yidhi. Kadib asaga wuxuu yidhi: ama caaya ama hay caayine, anigu islaamay, aslamtu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilahay baan isku dhiibi buu yidhi. Meeshii bay markaas ayakuna iska cacaayeen. Aduu ninkaa markiiba wuxuu bilaabay inuu qur-aanka Ilahi tabaaraka wa tacaala jeclaado. Waxaa la yidhaha: fakana lisaanuhu laa yafta'u radban biaayaati albayinaat, carabkiisa kamuusan zuuli jirin ama kamuusan faariqi jirin inuu ka qoon yahay dikriga Ilahi tabaaraka wa tacaala. Nebigii buu suxbo iyo saaxiibtinimo midda ugu sarraysay kula sameeyey. Nadarna wuxuu ku galay inuu camal wanaagsan u shaqaysto janno Ilahi tabaaraka wa tacaala, ilaa leanna qofkan qabla alislaam, intuusan islaamin ayuuba qof wanaagsan ahaa. Ya nebigu asaga lahaa dadka waxaa ugu fiican khiyaaruhum midkeeda akhyaarkooda jaahilkooda ah markuu jaahilka ahaa, akhyaarka ahaa, markuu islaamana asaga ugu akhyaarsan wey. Qof waxaa arkaysa hadda waa gaal oo waa gaal, laakiin afkiisa laga amaan helaya, been ma sheego, wuu asturan yahay, waa qof nidaamsan. Hadduu qofka islaamka qaato, waxa weeyaan Ilahi tabaaraka wa tacaala sifaadkii hore ugu deeqa asagoo gaaleh, Rabbi miyuusan ugu deeqayna markuu islaamo? Nacam wey, bala. Ninka noocaasa marka, walaalayaal, ee aynu ka sheekeyna Cabdillahi ibni Salaam, taariikhdiisii qabla alislaam saas ahayd, markuu islaamay iyo meeshaas aan ka bilawno marka insha Allahu tacala halkaasaan kasii bilaabayna. Ninkan walaalayaal waxaa ka sheekeynaya saxaabi yihahda Qays Nin la yidhahdo Qays ibnu maaragtay Cabaadin iyo wagayri, saxaabo fara badan baa yaa ka sheekeynayo o taarikhdiisa ka sheekeynayo. Marka ninka la yihahdo Qays ibni Cabaad baa wuxuu leeyahay: kuntu waxaan ahaa buu leeyahay mid fadhiyey xalaqad cilmi ah masjidka Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Xalaqaa la fadhiya. Xalaqa waa taqaanaano, markuu sheikha kitaabka akrinayo ee uu saan u haysto, ardayda saasna ugu geedaaman yihiin ayaa waxaa la yihahda xalaqa. Marka xalaqa waxaan ka kuntu jaalisan fi xalaqatin min xalaqaati alcilmi, xalaqaan fadhiyey oo xalaqadaha cilmiga. Weliba xalaqaadkaas, walaalayaal, dadka waan ku boorinayaa, meelaha kitaabka Ilaahay iyo axaadiista Nabiga iyo khayrka lagu hayo, malaa'igta Ilahay baa imaado, malaa'igta Ilahay baa imaado. Bal waxaad garanaysaa xadiiskii Nabiga alayhi salaatu wasalam, asagoo maarata khayr iyo wanaag uu maarata ku dhex jiro ee uu dadku wacdinayna, saddex nin baa soo gashay, mid wuu isku soo carriyey meeshii, mid xagguu iska fadhiisay, midna waa ka tegey. Saddexdooda Nabiga alayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen buu kala sheegay. Marka midkii waxaana ugu ficnaa khayrka isku soo maqiiqay ee soo dhex galay. Kii ka fogaaday xoogaa isagana, kii ka jeestay, kii ka fogaaday Ilahay baa ka maarata ka yara fogaaday, kii ka jeestay Ilaahay subxaanahu watacaala ka jeestay, walciyadu billah. Marka xataa mar alaala markaad aragtid meel khayr ka baxayo, usoo carar, meel khayr ka yeeri. TV xitaa hadduu marka adoo TV-ga saan u raadinayo khayr ama war raadinayo, hadduu war iyo uu musalsal uu ku jiro, musalsalka aadina khayrka dhegeyso. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa khayrkaas inuu yahay midku anfacayo. Marka ninka kan maarata wuxuu leeyahy anoo fadhiyo xalaqo khayr ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala iyo cilmigii maaragtay Nebiga ka tegay, dhaxalkii Nebiga, anigoo dadka ka sheekeynay aan ku dhex jiro ba wuxuu leeyahay waxaan meesha ka dhex fadhiyey oday hadal macaan, oday aad u hadal macaan oo qalbiga uu ku raaxaysanayo, weliba sheekadiisu ay kaa dhex duxayso. Falamaa qaama, odaygii markuu kacay, qaala alqowmu, dadkii meesha fadhiya waxay dhaheen: man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljannati falyandur ilaa hada. Qofkii jecel inuu arko, qofkii jecel inuu arko nin ahlu janno ah oo adduunka guudkiisa saaran, falyandur ilaa hada, ninka ha fiiriyo. Marka Qays ibni Cabaad ba wuxuu leeyahay: faqultu, waxaan ku yidhi: man hada? War qofkaas waa kee? Faqaaluu, waxay ugu dhaheen: ninkaas waa Cabdillaahi ibni Salaam, waa odaygan. Faqultu fii nafsi, naftaydiiba waxaan isiri buu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laattabicannahu, waan raaci oon raaci. Leanna saxaabadu iyo dadka wanaagsanaa waxay ahaayeen markii la yidhahdo qofkan waa ahlu janno, way daba dhigdhigan jireen, way raacraaci jireen, si ay ayakana qofkaas calaa asagoo aanan maaragtay nebina ahayn, rasuulna ahayn, adduunkana saaran jannadii, waad garanaysaan, alaa ina silcat Allahi qaali, jannada waa qaali, uu ku mutaystay qofkan jannada. Waana midda marka walaal aan qof walba maalinkii aan shan jeer Ilahay ugu sujuudno inuu Ilahay jannadana geliyo. Ilahu jannadaada hanaga qadin maalinka maaragtay la qatan yahay, la qaawan yahay. Allah nagu daro kuwa jannadiisa Ilahay tabaaraka wa tacala uu geliyo, allahuma aamiin. Marka walaalayaal, saxaabigan waxaan ka wadaa Qays ibni Cabaad ba wuxuu leeyahay: go'aan baan waxaan ku gaaray iyo wacad ku maray inaan ninkaan ka harin. Fandalaqa, wuu dhaqaajiyey, xataa kaad ilaa uu socday, uu socdo, magaaladu kasii baxayo oo uu gurigiisa ka soo gaaray. Anna waa daba socdaa buu leeyahay, cagtaan cagta ugu hayaa. Mar allaala markuu gurigiisa soo gaaray yaa annagaa soo garab istaagay. Fasta'dantu calayhi, waxaan ka idan dalbaday, gurigii baan soo galay oo idan baan ka dalbaday. Faadana lii, wuu ii idmay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa xaajatuka ya bni akhi? Wiilkii walaalkay ama wiilkaygiyow, wiilka adeerka u ahayo, adeerow gacali, maxaa ahayd? Nin wejigi ku cusub weeye, gurigaan hadduu qof soo istaaga, maxaa rabtaa baad leedahay? Adeer, maxaad u baahanta ku yidhi. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi odaygii: samictu, waxaan maqlay, alqowma, dadkii meesha fadhiyey, samictu alqowma, dadka waxaan ka maqlay, yaquuluuna canka, ayagoo kaa hadlayo markaad soo dhaqaajisay, oo waxay dhahaayeen: ninkaas qofkii jecel inuu arko qof ehlu janna ah, odaygaas ha arko. Aniguna waa kaasoo daba dhaqaajiyey, maanta dhaban ku daba socday, ku daba socday, ilaa aan gurigaaga kaasoo dabagalay. Wax kale ma u baahnay buu yidhi. Waxaan doonayaa buu yidhi saan u ogaado kayfa carafa annaasu annaka min ahli janna, dadka say ku ogaadeen inaad tahay qof ahlu janno ka mid ah. Su-aasha isweydiinaya waxay tahay, odayga kan suu ku noqday ahlu janna? Marka taasaan baadi goob ugu jiraaye, bal adeero ii warran buu yidhi. Odaygii baa hadalka qaatay, wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: allahu aclam biahli ljannati ya bunaya. Allahu aclam, Ilahay baa garanayuu yidhi dadka ahlu jannada. Wiilkaygiyow, ahlu janno inaan ahay iyo qofka ahlu jannada Ilahay baa naga yaqa. Taas waxay kusinan tawaaduca iyo inuusan ahayn qof inuu ahlu janno yahay, calaamad tanaaba ka bilaabanaysaba, leanna wuxuu leeyahy Ilahay baa naga yaqaano qofka ahlu janno u yidhi. Faqultu, waxaan ku yidhi leeyahay, Qays baa hadlayo, nacam, waa runta, Ilahay baa garanayo, walaakin buu yidhi, laabudda lima qaaluu min sababin, walaakin laabudda lima qaaluuhu min sababin. Hadalka ay ku dhaheen dadkaan dad aan ku kalsoonahay waay, meel khayr lagu khayr maarata khayr badan wey, iskamaysan dhihin ninkaas waa ahlu janno. Adeerow gacli ii sheeg. Markaasuu yidhi: haye, waa kuu sheegaya, bal dhegaysuu yidhi. Fa qaala, odaygii baa hadalku qaatay, wuxuu yidhi: baynamaa ana naa'imun, Daata laylatin cala ahdi rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, baynamaa ana naa'imun, waqti aan anigu aan jiifay, waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeen habeenada ka mid ah anigoo jiifo oo waqtigii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay tahay, ataanii rajulu, nin baa ii yimid. Fa qaala lii, ninkiiba wuxuu igu yidhi: "Qum." Anuu habeen jiifa oo iska hurdo, riyo nin baa igu yimid, wuxuu igu yidhi: "Qum, war istaag." Fa qumtu, waan istaaguu yidhi. Fa akhada biyadi, ninkii gacantu i qabtay waa soo kiciyey oo waan soo raaco. Fa idaa ana bidariiqin can shimaali, saan u soconnaa waddo waxay iga qabatay dhinaca bidix. Fahamamtu, waxaan hamiyey, an asluka fiiha, inaan waddadaas maro. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi: "Dacahaa fa inahaa laysat laka." Ka soo laabo waddadaas oo ka soo noqo oo ha marin oo ha aadin oo iska daa, taasi waddadaadi ma ahee. Fa nadartu, markaasaan dhinacay kala fiiriyo, fa idaa ana bidariiqin waadixatin can yamiini, dhinac kaloo midig baan eegay, mise waxaa iga qabanaya waddo kaloo weyn oo waadix dee kala muuqato, ballaaran oo wax ka qarsoon aanu ku jirin wey, oo iga qabanaysa gacanta midig. Fa qaala lii, qofkii i waday baa wuxuu igu yidhi: "Uslukha, middaan mar, uslukha, tan mar, waddadan ka soo leex bidixe, middaan midig raac." Fa salaktuhaa, waddadii midig baan qaaday, saan u hayay, xataa ataytu, ilaa aan ku imid, rawdatan khannaa'a, beer weyn baan ku imid buu leeyahay, oo wax walbo u dhammaystiran yihiin, qani ah, waasicata alarjaa'i, geesaheeda gees to gees ay aad leanna darafkaas ilaa darafkaas, mashriq iyo maqrib, afarta berjana ay ku baahsan tahay oo saas afar geesoo ballaaran oo beer saas u weyn oo haddana wax walba ay dhex yaalaan, haddana derbiye waaweyn ama gees gees ilaa ay ka gees ay saa u waasicsantaan arkuu yidhi. Kathiirat alkhudra, khudaar fara badan oo nooc walba lehna ay ku badan tahay. Raayicata nudra, aragtideeduna ay ku deeqayso. Markaad aragtid, inta waa cambihi, inta waa babaygi, inta waa mooski, inta wax walbo oo beer lagu sheego oo khudaar noocay ahaataba way ka muuqataa bir indhihiina. Xaqiiqatan waa run, markaad soo gashid beer wada udgoyso oo indhaha u roon oo wada carfayso, qofku ku dhex saaqmayaa wey. Beertii markaan dhex marayuu yidhi oo hortayda ay taagan tahay oo aan ku imid, wa fii wasatihaa, beertaas dhexdeedana waxaa ka dhex mudan cumuudan, tiir baa ku dhex mudan u leeyahay, tiirkaasoo min xadiidin, ka samaysan bir. Tiir asal tiir dheer baa dhex yaallo oo tiirkaas ka dhex qotoma beerta dhexdeeda, kana samaysan tiirkaas asalkiisu uu yahay bir. Asluhu fi lard, dhul asalkiisuna dhulku u qotomaa oo dhulku u qodan yahay. Wa nihaayatuhu fi samaa, meeshu ku dhammaanayana waa samada. Haddaan sii jilciyo, suu ninkii u socday beer buu ku yimid, beer wax walba ay yaalaan, khudaar hadday ahaan lahayd, indhuhu hadday ahaan lahaayeen. Beerta marka dhexdeeda waxaa ku yaalla tiir. Tiirkaa beerta ku yaallo wuu dheer yahay, darafkiisa koobaad ee ugu horreeya ama fiidda hore ilaa ay samada tegaysaa, fiiddiisa hoose dhulkay u qodan tahay oo dhulka asalkiisa dhulka ka qodan yahay. Wa fii aclaahu, wuxuu leeyahay tiirkaas dheer ee birta ka samaysa meesha ugu sarrayso waxaa ka muuqato xalqatun min dahabin. Xalqada waxaa la waa soo sheegno, waxaan saa u wareegsan wey, meel wax saa u wareegsan, ama maaragtay jijinta gabdhaha ay xirtaan oo kale, ama saacad wax saas oo kale, ama garaangar waxaad tirahayd, wax saa u wareegsan ayaa qaybta ugu sarrayso saas ugu geedaaman oo min dahaba. Meesha ugu sarrayso saasay u kooban tahay, intaasoo dhan waa wada dahab buu yidhi. Fa qaala lii, ninkii i waday ama qofkii i wadaa wuxuu igu yidhi: "Irqa calayh, fuul," buu yidhi, "geedkan dheer ama oo maaragtay birtaan dheer fuul," buu igu yidhi. Fa qultu, waxaan ku yidhi: "Laa astatiicu, war anigu ma awoodo." Fa jaa'anii wasiifun, waxaa ii yimid buu le nin shaqaala oo beertii dhex taagnaa. Farafacanii, kor buu ii qaaday. Faraqaytu xataa sirtu fi acla alcumuudi, kor markuu ii qaado ilaa kor aan socday, aan maarata kor baan u fuulay ilaa aanba ka gaaray fiidii ugu sarraysay ee maaragtay tiirkii. Wa akhadtu, waxaan qabsuu leeyahay, bilxalqati, garaangartii ama jijintii saa isku wareegsaneed baan dhab ku idhi, labadii gacmood ayaan saa ugu qabsaday. Waa tahay. Wa baqiitu mutacalliqan biha xataa asbaxtu, saasaan iskaga soo laalaadinayay ilaa uu waaga ii dilaacay. Falama kaanat alghadaatu, laakiin markuu waaga igu dilaacay, riyo waa dhammaanay soo maaha.
Falama kaanat alghadaatu, markuu waaga baryey, ataytu rasuula Allahi sal ly slam, nabigaan u imid, wa qasastu calayhi ru'yaaya, waxaan oga sheekooday qisadii iyo ru'yadaydii wax maaratayna kala qabsaday. Faqaala, nabigii baa marka ii fasiray riyadeydii, oo faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ko ama ariiqu aladi ama ariiqu alatii ra'aytaha, ama ariiqu alatii ra'aytaha can shimaalik, waddadii aad ka aragtay dhinaca bidix, fahiya dariiqu asxaabi ashimaal min ahli nnaar walciyaadu billah. Taasi waxay ahayd waddadii dadka ahlushimaal ee maaragtay waddada gacanta bidix waa ahlushimaal wey. Dadka qiyaamaha marka la tago oo dadka qaarna waxaa laga siiya asxaabu alyamiin iyo asxaabu shimaal wey. Asxaabu shimaal kitaabka waxaa laga siinaya bishimaalihim, kuwa kalena biyamiinihim. Ilah waa nagu daro kuwa asxaabulyamiin oo kitaabka midigta laga siiyo. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadkii gacanta bidix waddada aad ku aragtay gacantaada bidix waxay ahayd wadda dadka ehlunaarka ay galaan. Ama dariiqu, ama waddadii kale ee kaa qabanaysa gacantaada midig miya, hee, fahiya dariiqu asxaabi alyamiini min ahli aljanna, waa waddadii dadka ahlulyamiinka ahaa ee ahlu jannada wey. Jannaduna maxaa ku jiro? Maa laa caynun ra'at, maxaa yaallo? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Ya maa laa caynun ra'at, waxays il arag, il aysan weligeed arag. Haye, maa laa caynun ra'at walaa udunun, dhegna aysan weligeed maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi ibni aadanna aan marnaba kusoo dhicin. Nabigana calayhi salaatu wasalam waa asaga lahaa haddaad u baahantiin akhriya ya fi suura sajda ayadda ku jirta maarata, falaa taclamu nafsun ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaa ma kana, ayadda maarata dheerayd irtijaafa junubuhum kasar maarata ka xogtay. Marka jannada walaalayaal laguma xaakoodo, laguma saxaroodo, laguma maarata gaboobo. Dadku dhan waa isku da, 33 jir wey qof kasta. Nacam, 33 sano jir wey. Dadku wada faraxsan yihiin, xaasid ma jiro. Qofka wuxuu u baahan yahay markiiba lasoo hor keenaya. Hadduu rabo alla ilahay maanta inuu maaragta alla ilahay uu yidhahdo warno maanta waxaan u baahanahay inaan hilib yaroo duban, hilibkiioo dubanoo hor yaallo, wiil ilmo qurqurux badan oo maaragtay ku adeegayo. Dadku sarir bay ku dangiigsan yihiin. Qofka asagoo jannada ku jira, warniyahow waagaan adduunyada joognay nin la yidhahda hebel baan aqaanay, jannadana kuma arkay, xaw ka dhacay? Wuu soo baxaya ninkiiba wuxuu arkayaa dhex yaallo naarta dhex jiifo. Markaasuu qaarkood maalinta qiyaamaha waa loo ogolaya, shafaaca loo ogolanaya, ilahu hebel ka soo saar. Marka Ilahay subxaanahu watacaala haynaga yeelo waa ehlu jannada, hanaga dhigo walaalayaal. Nabiga wuu sii sharaxay, wuxuu yidhi wa ama arawdatu, amaa beerti miyaa ku dhex saaqday khudaarteeda iyo aragtideeda ay ku deeqday, fa hiya alislaam. Beertaas aad arkaysid waa islaamka wey. Nacam, leanna islaamku waa beer walaalayaal, waa beer qurux badan, wax buu dhalayaa oo khayr buu dhalayaa oo wanaag buu dhalayaa. Beertu waxaa ka soo baxo moosku, waxaan ka wadaa markii maanta aad sabuul hal xabo miraad ku ridaysaa, wuxuu sii dhalayaa khayraad ya sabcat maaratay ilaa adcaaf ilahay ku maarata khayrkaasa inuu weliba ilahay kugu labanlaaba laga yaabaa. Marka wuxuu yidhi beerta aad ka dhex gashay fa hiya alislaamu, waa islaamka. Wa ama alcumuud, amaa tiirki miya oo fii wasadihaa beerta dhexdeeda ku yaalay, fa huwa cumuud ddiin, waa diinta wiil, waa lafdhabarka diinta. Diinta tan waxay ku taagan tahay weeyaano, waxaa weeyaan islaamka iyo diintii labo. Wa ama alxalqa, amaa garaangartii ama jijintii ama waxay masaacadda camal u wareegsanaa miya ee dahabka ee atada ugu dheganayd, fahiya alcurwatu lwithqaa, fahiya alcurwatu lwithqaa, waa xarigii ama mare maaratay madagii dheeraa ee adkaa ee ilaah uu ku sheegay alcurwatu lwithqaa laa infisaama laha, ee aanan kala go' lahayn. Ee qofka hadduu mar ku dhego ilahay naga dhigay kuu ku dhegan oo ilaa qiyaami saaca saa anaka ku dhegay ilahay nala soo saaree. Saasuu nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi xarigaasna waa islaamkii ood ku dhegtay buu yidhi. Walan tazaala mustamsikan biha xataa tamuut, walan tazaala kama zuulaysid oo ka foqi maysid inaad ku dhegan tahay ilaa jeer ay geeridu kaga timaado. Waana midda noogala baahanya walaalayaal inuu qofka ku sugnaado diinta ilahi tabaaraka wa tacaala, uu ahaado qof mustamsik bidiinihi, mid ku dhegan diintiisa xataa yamuut, ilaa uu ka dhimanayo. Maanta maxaa nagu batay in qofkii uu maaragtay isbedbedelo oo ayaamaba maarata wax la soo baxo. Soomaaliya marka hore ma jirin Christian ama Soomaali gaalowday, way nagu yarayd ama ceeb bay ahayd in la arko Soomaali Christian, waa la baqayay. Laakiin maanta waa nagu bateen. Maanta waxaad arkaysaa weliba tvyaday fadhiyaan, YouTubeyaday fadhiyaan, Facebookyaday fadhiyaan, bannaankay soo bandhigteen. Annaku ma dhahayna maxaad u gaalowdeen oo ayakaa diintan qaaliga ka tegey, laakiin hal kelimaan leeyahay: qofka diinta Ilahay tabaaraka wa tacaala ugu deeqay ee ka baxay, xaqiiqatan waxaan leeyahay Caqligaaga ma keeni waayo hadal xitaa ay dhihi jireen gaaladii, innaa wajadnaa aaba'ana, adigoo muslima weliba Soomaali oo kaabiran can kaabir asalkaagu ahaa, inaad diinta Ilahi tabaaraka watacala ka baxdid. Xaqiiqatan ayadda Ilahay wuxuu ku lahaa faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur, laakiin maxaa kuu dambe? Inaa actadnaa lilظaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Soo mahayn? Qofka marka inuu diintiisa ku dheganaado diintu, nebigu wuxuu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inay soo mari doonto jeer uu qofka dhimbil naara uu gacanta uga haysto. Dhimbil naara waad garan kartaa, cid hayn karta waa la tuurayaa wey. Maanta way ku socotaa islaamka qofka inuu gabadhi waxaa laga yaaba inay ka xishooto xijaabkii, wadaadki waxaa laga yaba inuu ka xishoodo garki inuu la baxo oo garki iyo sunnada uu ka dido. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu shacair islam uu ka cararo. Waxaa laga yaabaa in hadda kahor ii sheegan, laga yaba idinkugu celinaya mar kale. Nin baa hadda kahor Moroccan bu waa maaragtay, dad maaragtay weliba meel la dhooban yahay ahayd, assalaamu calaykum, markaasaa laga wada aamusay. Marka waxyaalahaas faraha badan dadkii xitaa assalaamu calaykum ti maaragtay in dadka markaas qofkii uu ka xishoodaaba laga yaabaa. Ama waxaa dhici karta qofka xitaa mararka aad oola yaaba tan oo ku darsanaya, wuxuu saaran yahay bas ama wuxuu saaran yahay tareen ama wuxuu saaran yahay baabuur, dad ajaanibaa dhex fadhiyo. Markaas wuxuu leeyahay hindhis buu hindhisoonaya, meeshuu dhiga alxamdu lilah ayuu wuxuu leeyahay sorry, laakiin ayaka waxay dhahan sorry soo maha. Bal fiiri, sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka hijrooday ee uu ka tegey sorry oo niman ay la baxeen ayuu asna wuxuu leeyahay sorry, excuse me, sorry. Haye, nabigana muxuu yidhi? War qofka markuu hindhisoodo hee ha dhaho alxamdulilah, waxa ilah ba waa wasaq Ilahay kaa soo saaray, Ilahay ku mahdi. Marka maanta halkaasay maraysa walaalayaal, diinta aynu ku fara adeegno, war diinta aanu ku dhimano. Maanta midda tan qofkii diintan ku dheganaado, Ilahay tabaaraka wa tacaala uu waafajiyo inuu ku dheganaado ilaa qiyaami saaca, la wallahi alcadiim asagaa liibaanay wey, asagaa liibaanay, asagaa wuxuu yahay qofkii badbaaday. Ama qofkii diintan ka tago antaanba aakhare la gaarin, diiq iyo ciriiri fara badan buu dareemayaa. Waxaana marag iyo markhaati ka ahay kuwa ka taga diintii maanta adduunka meelay ku noolaadaan bay waayeen, meel walba ciriiri ku noqota. Qofka islaamka ah ee muslimka ah Ilahay tabaaraka wa tacala diintan u doonay ee islaamnimada Ilahay ugu deeqay, waxaa weeyaan raaxa ku nool yahay. Waxaa laga yaabaa saaka inuu soo kacay, canjeero uu soo cunay, Soomaaliya iska jooga, canjeero iyo saliid buu soo cunay, waa farxaan, waa faraxsan yahay. Kii saakay wax walba soo laqay, caawa markuu seexanay waxaa laga yaabaa inuu koob qamra ku seexdo suu farxad u helo uu ama isku qaadsiiyo. Marka islaamkaas yaa naga badanna deeqo. Ilahay tabaaraka wa tacala ha idin barakay. Barnaamijkeena waa gabagabo, waana dhameynay saxaabiga jaliilka ahaa Cabdillaahi ibni Salaam. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajeynayaa saxaabigaas iyo asxaabtii nabigeena salawatu rabbi wasalaamu calayhi aynu akrinay taariikhdoodii, inuu duruusta aan ka sheekayno kuwa ka faa'ido Ilahay naga dhigo. Ilahay tabaaraka wa tacala uu naga dhigo kuwa weeleeyo axaadiista nabigeena salawatu rabbi wasalam kuna dhaqmo. Ilahay naga dhigo kuwa maaragtay subxaanahu wa tacaala kuwa diinta Ilahay tabaaraka wa tacala ku dheganaado oo mar walba aana ka fuqin. Waxaan markaas insha Allah tacala kusoo gabagabeynaa intaas. Wajazakum allahu khayra aljaza. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Wbaarakum.